Bismillaah. Saaka waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa Ceergaabo. Waxaa halka iskugu yimi guud ahaan saxaafaddii Ceergaabo ka howlgeli jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa oo ujeedkaanu isugu nimi uu yahay xanuunkii koronaha oo fara ba'an ku haya gudaha magaalada Ceerigaabo, shacabkiina ugu faafaya si aad u khatar badan. Sababta faafitaanka keenaysaana waa wacyigelin la'aan. Waxaanu bulshada reer Sanaag iyo reer Ceergaaboba ku wacyigelinaynaa inay tallaabooyinka lagaga hortago koronaha ay qaataan, hadday falaxal tahay iyo hadday face mask tahay iyo hadday tahay antiseptic. Waxaan sidoo kale aan bogaadinaynaa ururka dhallinyarada ee Sanaag Hiil Bay Rabtaa oo beryihii u dambeeyey waday dadaallo ay ku ururinayaan oxygen. Mushkiladda ugu weyn ee Ceergaabo ka taagan maanta waxaa weeye waayeelkii Ceergaabo oo tarab tarab u dhimanaya. Maalinta ay ugu yar tahay shan qof baa dhinta. Maanta lix xabaalood baa Ceergaabo laga qodayaa. Guud ahaantood waxaa loo sababeynayaa xanuunkaas. Sababta xanuunkaas ay ugu dhimanayaanna waa oxygen la'aan. Xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadku waxay ka gaabisay oo ay dheg u dhigi weydey baaqiyada ka soo baxaya shacabka Ceergaabo. Ceergaabo oxygen ma haysato. Hore wasiirka caafimaadku wuxuu ugu dhagax dhigay mashiinkii oxygeenta, haddana ma keenin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wasiirku uu Boorame iyo meel kale uu geeyey. Xukuumadda waxaanu mar labaad leenahay iyo mar saddexaadba, Ceergaabo ma neefsan karayso, oxygen deg dega u baahan tahay. Dhibaatada saddexaad ee jirtaa waxay tahay qofkii koroonuhu ku dhacay qoyskii uu ka dhashay baa aasaya. Ma jiraan dad loo asteeyey in ay meydkan aasaan oo qaabkii waafaqsanayd in koroonaha qofka ku dhaca loo aaso. Qofkii uu ka dhashay baa dhaqaya, waxaa lagaga tukanayaa masjid jaamicii, waxaa la geynayaa xabaalaha. Run ahaantii arrinkaasna waa arrin aad looga damqado.